Waa xuska maalinka dameeraha oo lagu xusay magaalada Mandheera, waxaana xayawaankaasi dadka ku dhaqda lagu wacyigeliyey in ay aad u xanaaneeyaan oo ay isla markaasina rarka xad-dhaafka ah ka ilaaliyaan. Dameeraleyda waxaa loo daweeyey dameeraha ay biyaha ku dhaansadaan, waxaa la siiyey bal ay xayawaankaasi siiyaan iyo xarko nugul oo ay dameeraha ku xidhaan, sida ay halkaa noogaga sharaxayso Aamiine Cabdiwaaxid Nuur oo ka socotay waaxda nadaameynta magaalada Mandheera.
Oo anigoo ah Aamina Cabdiwaaxid Nuur oo ka socda Mandera Municipality, maanta waxaan iskugu imaadnay meeshaan dameerdhaan inaan waxaa waaye National Donkeys Day, waa maalintii dameeraha oo Kenya. Marka waxaan u imaadnay inaan dameeraleydan aan ogeysiino xaquuqday leeyihiin dameeraha, inaan aanu siino waxay cunaan, inaan u daaweyno, inaan yani sheeqata waan usoo yeerin oo ka hadlaya xaquuqda dameeraha. Marka meesha maanta waxaan iskugu imaadnay waa intaas, inaan wacyigelin ka gelina jirdilka iyo waxa lagu hayo dameeraha magaalada, dameeraha oo daawooyin la siinayo oo la qaraacayo, dameeraha la jirdilayo, dameeraha wax cunis la'aantay haysato oo lagu shaqaysanayo, dameeraha aan biyaha la siinaynin, waxyaalo badan oo lagu haya jirta dameeraha. Marka waxaan rabnaa inaan waxaas wacyigelin ka gelino. Waxaan rabnaa inaan sheekh aan u keenay oo xaquuqda iyo diinta waxay ka qabta kulli loo sheego, in wacyigelin badan loo suubiyo. Marka oo wax maantana waxaan siinaynaa daawooyin, takhtar aan ugu soo yeernay oo departmentka waxaan hoos imaadaya animal welfare. Waxaan ugu soo yeernay takhtarka livestock oo duraayo oo daawooyin siinaya. Marka maanta waxaan u joogno waa intaas. Waxaan leenahay reer Mandheera, dameeraha xaquuqdooda ha la fiiriyo, dameeraha xaquuqdooda ha la ilaaliyo. Waxaan nafsi ku qabanayo waay. Marka nafsi ay kugu leeyihiin diintaa lagu sheegay, waxbuu dhahay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka ma xasuusta e, aniga waxaan u jeclahay waan soo dhawaysanaa uu dhahay wixii xayawaan uu yani oo u naxariisto. Marka fadlan dameeraha loo naxariisto, waa waxaan ku noolnahay, waa waxa yani dad qaar waxaa jirta yani dameer Mandheera haddaan maanta u fiirino, inta gaariyaasha ku shaqaysanaysa, inta dameeraha ku shaqaysanaysaa ka badan. Anagoo meel kale aadan, Mandheera Municipality bis gudaheeda haddaan fiirino, inta ay naga soo galaysa, yani inta lagu shaqaysanayo ugu badan oon isticmaalno waa dameero. Ilaa badana meel gaari ma galaan, dadka awood uma lahan gaari ay ku gataan. Marka wixii aad ku shaqaysanaysid ood ilmahaada ku biilinaysid waa inaad xaquuqdooda ilaalisid. Marka intaasaan maanta ka hadlaynaa, fadlan ha la ilaaliyo dameeraha xaquuqdooda.
Waxaa hadalka Aamino ayiday mid ka mid ah culimada ka hadashay xuquuqda dameeraha, waxaana xigi doona dameeraleyda iyaga aad uga mahadnaqay arrinkaasi dowladda countiga Mandheera, gaar ahaana waaxda municipality.
Sida hadda dameeraha annaguna haysano magaalada Mandheera aan ku haysano, beri hore Mandheera aan gaari jirin, hataa maamooyinka dhalayaan waxaa lagu qaadi jiray dameeraha oo isbitaallada lagu geen jiray, ay ku dhaleen, oo nin walba hadda ilmo ku korsaday, university, secondary ilmaha uga soo baxsaday. Marka ayada waxaa weye waxay noo tahay gaari oo maaragtay laga maarmaan ah oo lagu noolaado ayay tahay. Marka iyadana xuquuqdeeda marka inaan lagu dheelin oo maaragtay aan lagu ciyaarin. Sida hadda aad arkayso, qaar hadda dhexdeeda aan soo mamaray, waxaad arkaysaa boogiyo oo maaragtay hataa ma aqaano daawo aan la marinaynin, kuleelka dhulkan oo kuleel uu yahay. Waxaa la garan lahaa in la barto kuleelkan maxaa la saari lahaa dameeraha, dameeraha maxaa la saarayaa, waa in la barto usha la garaacayo, ushee lagu garaacayaa, ma sidee baa loo maaragtay loo xanaanaynayaa. Marka dadka badi dad qaar dhaqaalaynayna waa arkaynaa, sababtoo dameerahan ba ku arkaynaaba dadka qaar inay dhaqaalaynayaan.
Waanta waxaa noo imaaday saraakiisha county Mandera, dameeraha inoo daaweeyeen, alxamdulilah. Dameeraha waxaan ka culeys ka yaraynaynaa inaan culeyska ka yaraanino oon aan dhaqaaleyno. Horta xoola annagaa iska leh, kuma ciyaarayno, xoola annagaa iska leh. Caruuraan kusoo korsanay, iskuul aan kusoo barsanay, jaamacad aan ka geysanay, wax kale ma haysano. Dameera inaan ku ciyaarno sharci ma qab, ma maqlaysa? Wax dameera annagaa iska leh, horta inaan dhaqaaleyno oon si fiican u dhaqaaleyno taa awood waa annagaa iska leh. Marka xoolaha waa xawiyaan, dhibkeedii rafaadkeedii annagaa ilaalinayna.
Maanta waxaa noo imaaday dowladda Mandera County, dameeriyaa noola daaweynahayaa, daawo fiican baana la siinayaa. Xaquuqda dameerahan in laga hadlo oo nala hadlo waa fiican tahay, dadka hoogaa la wacyigeliyo, raashinna la siiyo.
Raashinkana la siinayo waxaan u baahannahay inay shamuureyna la siiyo. Dameeraha shamuurey cunaan, nafaqadooda waa shamuurey, masagadan shamuurey la dhahay, galley in la siiyaan rabnaa. In la wacyigeliyo, dameeraha culeyska laga yareeyo, kii jiran la daaweeyo, nagala warqabaan rabnaa.